Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, kuwaas oo muujiyey taageeradooda ku aadan hoggaanka cusub ee madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey ganacsade Cabdinaasir Aadan Duble oo ah maamulka kambaniga Nuur Calaa Nuur, kaas oo door muuqda ka qaatay iskudubaridka iyo hirgelinta kulankan taageerada ah.
Waxaan leeyahay Sheekh Aadan, Ilaahay ha kugu asturo xilka. Sidiisaba wuu dhib badan yahay, eediisana way badan tahay. Ilaahay ha kugu asturo. Kolley waxaa kugu tuhunsannahay inaad tahay qof 30kii sano ugu dambeeyey u shaqaynaya dadkiisa. Waxaase kuu rajaynaynaa in howsha dadka u waday intaas inaad kasii wado oo ma aragtaye ummadda oo idil midayso, inta ma aragtaye sida wax cun u fahantayna in ma aragtaye dowladnimada iyo ay qaataan. Marka waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan xafladdan.
Ka qaybgalayaashu waxay bogaadiyeen hoggaanka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, iyagoo muujiyey rajada ay ka qabaan in uu u horseedo nabad, midnimo iyo horumar waara oo ka hirgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madasha ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadajirka bulshada iyo taageeridda dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada, amniga iyo xasiloonida.
Ilaahay ha ka dhigo shiikha, maadaama uu yahay halgamaa dadka reer Koonfur Galbeed astaan u ah. Aan u malaynayo inuu yahay dadkii ugu dambeeyey dadkii asaaska u ahaa reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaas ha ku asturo.
Marka labaad, cadaalad baan kuu dardaarmaynaa. Marka saddexaad, waxaan kuu dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed intii aqligaada iyo karaankaaga ah inaad midaysid oo isu keentid, inaad midaysid oo isu keentid Soomaali oo dhan. Inta hadda adi lagu soo doortay keliya ma aha, way kala fardhisan tahay, way wareersan tahay. Adigana waxaan ku leeyahay magacii sheekhnimada aad wadatay.
Kursiga wayba waa inisdhiibu. Kursi badan aha qobatay, walbadan ahan roogdi, laakiin geeka ma Ilaahay kiin manaysday ini ada qobata, ada oo maarnay xilal badan ada ha qobaday, ini ada qobata kursigii reer Koonfur Galbeed laka maamulay. May lakiin ku baahanyi ini ada dadka inisheent, may lakiin ku baahanyi ini ada nan kasta reer Koonfur Galbeed kulliyo oloolada ku jirayin wada madaxweyne.
Soo dhoweyn iyadoo lagu faraxsan yahay, loo riyaaqay, loo bogay doorashadii ka dhacday Baydhabo, Koonfur Galbeed, loona doortay madaxweynaha saddexaad ee South West, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Masiirkiina inaad u talisaan Allah idinku duwo. Ilaahay boggiina barcad ha isu kiin mariyo. Dadkii maxaan ku rahdaa deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda, dal barwaaqaad haysataan, dad barwaaqaad haysataan, dad diimeed baad haysataan, dad karaameensan baad haysataan, dad sharfan baad haysataan. Inaad dadkiina Ilaahay idin tuso, Allah idinku duwo.
Lama kelmadood la ere. Horta Aadan Madoobe kursiga mudunya. Tan lamaad waylanaha astaantaha nagadoy nabadgelyo, walbarasho iyo horumar nagatoy. Tan saddexaad way la eray cadowka caana la siiya, dadka cadowka een ha dhawaysoy, mucaaradkana ha dhawaysoy, horumar iyo mataqaanayo nabad horumar Koonfur Galbeed. Eedaa mahadsanta.
Madaxweynaha kulanto kula dardaarama fadahaye qodobkan ka horeeye oo maskaxday eedanku guuxahaye madaxweynaha weyb waa dib u heshiisiin oo sax eh oo dhab eh oo dad lagma jaamaleeyo ahayne oo daacad eh intiisu qobda oo lan welba oo Koonfur Galbeed degan ha ku qayb gala goroli iyada intiisa fadii waana sadanka dhaqsa badan afadii madaxweynaha. Horta tan koowaad qodobkaasaan dire.
Dooraday dadkii dhan xaqasoor xaqaas iyo wala kufayla boolkoo sugay me weele Aadan Madoobe xilkan kuwiin ba ahaaye stateka Soomaaliya dhan baxil lahaay ma. He was the third in command, I think, Madilla era Speaker of the Parliament of the National maxaa la jira Assembly of Somalia. Maadaama xilkaas weyn uu sahaay, xilkun yar mataayo intus waldhibow eta, laakiin dad shee la fadeen intus hiil muujiyaan. An intaasaan ku bahi, khayr badan Ilaahay siin siiya.
Way lahaa Madaxweynaha do-aanin ku baahanyi anti mayleeraay is waqtigii kala qaybsanaanta iyo mucaaradka iyo muxaafidka way haytay doorashada ku hor. Hata way la rooge waqtigii nabadeynta iyo malaaqnimada, ugaasnimada iyo wadaadnimada iyo wal kasta oo qofka wanaaga ay iska sifaysanaado kor.
Waxaa waaye maanta wuxuu u horseeday Soomaaliya wax weyn u horseeday, jid weyn wuu u fulay. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa inay ku dayato oo maxaa yeelay maanta jidkan oo Koonfur Galbeed dadka yani ku dhaqan ay sameeyeen oo doorashadaas dhacday oona yani aad iyo aadna loo soo agaagsamay inay ku dayato Soomaaliya.
Sheekh Aadan Maxmed Nuur Midoowe yaa aragtay xafladiisa ata wayleenaa Ilaahay xilka kiila qaada.